Wacanow wanaagsan dhegaystayaal idilkiinba, meel kastoo idin joogtaan iyo si kasta oo aad noo maqlaysaan, kuna soo dhowaada qaybtii 12aad ee sheekadii Maanafay. Waxaana sheekadani qoray Maxamed Daahir Afrax. Haddaan idin xusuusiyo intiinii la socotay qaybtii 11aad ee sheekada Maanafay, waxay inoo maraysay: waa taas mawjadii sii sidata maskiinta Maanafay, waa taas fatuuradii kuusnayd, mugdiga iyo cidlada la dhex maquufaysa. Muddo lasii mushaax, mugdi lasii jibaax, maana laga sii yaabi, maaweelo lagu day, midho looga dhalin waa. Mar dambayse bidhaanay muuqatay. Dhismo weyn oo nalal badani ka ifayaan ayaa midigta ka soo baxay, mugdigiina kala xiray. Maana way riyaaqday, iyadoon is ogeyn bay su'aal la soo booday: "Baledkan intee waaye? Tii oo Balcad la dhahaaye miyaa?" Hadda waxa aad ku soo dhowaataan qaybtii 12aad ee sheekada Maanafay. Dadkii ay jawaabta ka sugaysay hal mar bay qosol ku wada dhufteen, sidii iyagoo hore ugu ballansanaa. Qosolkaasi Maana riyaaqii soo galay ayuu saqarsuujiyey. Su'aasheediibay ka shallaysay. Waa wixii ay ka baqaysay oo haddii ay wax sheegto lala yaabo ama lagu qoslo. Waa sababtii ay caawoo dhan la aamusnayd. Arrintuse siday moodaysa ma ahayn. Su'aasheeda saaxiibadeed way u bogeen. Waxay u furtay irid ay ka soo galaan kaftankii ay la jeclaayeen inay kala qayb gasho. Saaxiibadii iskumar bay si xiise leh u eegeen iyagoo weli qoslaya. Cabdinaasir baa hadalkii kula hormaray oo yidhi, isagoo u hadlaya hafaneedkiisii baashaalnimada ku dheehnayd: "See waaye Maana, adiga caawa magaalooyinkii waa isaga kaa qaldameene. Tan Balcad ma ahee, Beledweyne waaye. Balcadlee maa la taagnaana intii aan caawoo dhan soo soconnay?" Sahraa raacisay sidii iyada oo dhammaystiraysa oraahdii saaxiibkeed. Markii qosolkii la kordhiyey ayuu Axmed yidhi: "Maya, maya, Balcad iyo Beledweyne midana ma ahee, waa magaalo cusub oo hadda la dhisay, welina magac loo bixin. Marka maadaama magaaladani nasiib u yeelatay Maana inay noqoto qofkii ugu horreeyey ee aragtay, dadka kalena tusisay, waxaan soo jeedinayaa inay magaca magaalada loo bixinaya noqdo Maanafay. Guddiga sharafta leh ee caawa maxfalkan isugu yimidna waxaan ka codsanayaa inay ra'yigaasi igu taageeraan, go'aankana ku gaaraan si aan jaraa'idka iyo idaacaddaba ugu gudbiyo." Ra'yigaas sacab baan ku aqbalnay, Cabdinaasir baa yidhi. Sababtuna waxaa weeye magaaladani waa qurux badan tahay, waxaynay ka qurux badan tahay magaalooyinka kale. Waad aragtaan nalalkeeda iyo fooqyadeeda muraayadaha ah. Sidaa daraaddeed waa in loogu magacdaraa gabadha ugu quruxda badan gabdhaha Soomaaliyeed, waana Maanafay. Tee waaye taas laakiin? Sahraa weydiisay iyada oo garanaysa jawaabta uu bixin doono. Intuu shukaantii baabuurkii hal gacan ku reebay, tii kalena Maanafay dhabanka uga taabtay, isagoo si xiise leh u soo jalleecaya ayuu yidhi: "Yaa kalehe Maana Cadday lee ahaa? Yaa kula tartami kara jago iyo jamaal Ilaah siistay? Sidaas maaho Maana?" ayuu usii raaciyey. "Idinka inaad beledkan ii sheegtiin leen idin weydiistee, bad kalaaba ila gasheene." Maanafay oo dhoola caddaynaysa ayaa si farxad leh u tiri, kadib markii ay walwalkii iyo walaacii horay u qabtay ay ku ilowday kaftanka iyo koolkoolinta afarta dhinacba looga soo miisay. Sahre oo doonaysa inay saaxiibteed sii dhiiro geliso ayaa markaas tiri: "Gabadha beentaha iiga dhuminina, ii dhaafa saaxiibtay. Saaxiibtay anaa dhulka kala baraye. Maana kaa run miya? Meeshaan ma garanaysid miya? Warshadii baastada leemaaho?" "Haa miya?" Maanaa ka daba tiri, iyadoo warshadii oo lagu soo dhowaadayna indhaha ku taagaysa. Intii ay warshadda daawanaysay ayay dareentay baabuurkii oo kor u leexday. Wixii horoo dhan biq iyo bilaash dheh, haddaa la gacan galay. Laamigii laga bayrba, luuqluuq dhir dhexdeed ah la qardajeex, kaynjiq ah la dhex gal. In yar kadib iftiin lama filaan ah ayuu mugdigii ka dhex bildhaamay. Waa iftiin yar oo casuus leh, nal iyo faynuus midna laguma sheegi karo. Maana kudbay isku tiri, waxaan camal weligeed ma aanay arag. Waxaa ku soo dhacay cirfiidkii iyo waxyaalihii carruurnimadeeda looga cabsiin jiray ee ay maqli jirtay inay duurka joogaan. Intuba inta ka dhaqsi leh meeshii bidhaamaysay baa la yimid. Waaba daar dad ay ka hor muuqdaan sare gaagaaban oo afarta jihaba irdo ku leh ayay kayntii midkood ka dhex dhalatay. Horteeda dab qoryo waaweyn lagu shiday baa dhowr goobood ka qaxaya, hareerahana dhowr eybaa unfaynaya. Hal ununufkii ka agab weynaa dabkuna ag fadhiya, waxaad mooddaa inuu dhaxan ka kulaalayo, mase dhexmaysnee halkiisuu irsaaq ku sugayaa. Agagaarka haddaad eegto oo inta yaree dabka ifayo dhaaftid, ishaadu waxay ku dhacaysaa dhir madmadow oo qofkii naf jecel cabsi gelinaysa. Haddaad sii dhaafto dhamacdaasina gudcur madow baa ku sii xiga oo ku soo celinaya. Markii Cabdinaasir bareeggii cagta saaray, fatuuraddii kuusnaydna istaagtay, ayay tiri Maana iyada oo Sahre eegaysa, codkeediina jiitamaya, caloosheeda walaacsanna ka turjumaya: "Abbaay hoy Sahro, inta maxaa waaye?" "Saaxiib, waa jangalka cusub," Sahraa ugu jawaabtay. Cabdinaasir su'aashaas iyo jawaabtaas midna lama socdo. Wuxuu la haystaa wiil dhuuban oo shaar cad oo hoos u dheer horena ka furan gashan. Markuu baabuurkiisu istaagay buu ku soo orday kana soo tegay koox wiilal ah oo baarka hortiisa heegan ku ahaa. Sida ay u kala firfircoon yihiin bay baabuurta ugu kala hormaraan, martida soo dhoweeyaan, bakshiishkoodana ku bislaystaan. Intuu si xushmad iyo ilbaxnimo ku jirto daaqadii wadaha xigtay u soo hanqalloocsaday ayuu cod gaaban oo la moodo inuu gabdhaha ka qarinayo ku weydiiyey: "Ma kuraas baad rabtaan mise geedaha hoostooda?" "Geedaha nagey," buu Cabdinaasir ugu jawaabay codkiisii cod ka sii daciifsan. Markuu codkiisii maqlay buu intuu gartay ku yidhi: "Waa yahay, Cabdinaasir." Cabdinaasirna markaas intuu si fiican u eegay ogaaday inuu yahay yarkii ay meesha hore isugu barteen. Markaasuu ku yidhi: "Haa, ilay ninku waa Faarax Yare. Faarax, geed wanaagsan nagee." Faarax intuu tilmaam bixiyey buu baabuurkii hor orday. Cabdinaasir oo dalyaqaan ahayna funaanadiisiibuu intuu nalka u gaabsaday la dabagalay. Sidii hal maqaar loo sido ama diyaarad garoon ciriiri ah ku soo degtay oo bartii ay qotonsan lahayd loo hagayo, yarkii firfircoonaa wuxuu sii ordo, fatuuradii kuusnayd sii hiigsato, midig iyo bidix marba dhinac uu kaynta ula leexdo, marba geed baabuur hoganaya la hareer maro. Mar dambaa geed aan cidina dhex galayn horseedkii helay, geedkiina ugu gacan haadshay. Waa geed qurac ah oo hoosta laga xaadhay, laamihiisa soo gandoodsadayna ood lagu hareereeyey baarka u salaaxayso, sidii nin cashqaan ah oo gacalisadiisa gacmaha dhexdeeda ugu jirto. Hal irid oo ka bannaan bay ka soo gashay fatuuradii kuusnayd geedka salkiisa lagu agbaktiiyey. Faarax Yare intuu laba darmo la soo booday buu Cabdinaasir weydiiyey: "Ma kala qaadaa mise meel baan u wada dhigaa?" Markaan codkiisii waa la wada maqlay, inkastoo uu isku dayay inuu gaabiyo. Sahre intay Cabdinaasir jawaabtii ka boobtay bay ku tiri: "Isku meel noo dhig aboowe, wax la kala qaadayaahi ma jiraane." Markay intaasi tiri bay Maana xaggeeda fiirisay, sidii iyadoo ugu laabqaboojinaysa: "Waxbaha cabsoon saaxiib, anigaa kula joogee." Faarax intuu dirmihii hurgufay oo meel cusub u kala bixiyey ayuu Cabdinaasir isi soo ag taagay. Markaasuu dhegta wax ugu sheegay, kadibna orod buu cagaha wax ka dayey. Inta ay noo joogto qaybtii 12aad ee sheekadii Maanafay. Sheekadani waxaa qoray Maxamed Daahir Afrax. Inta aan ku kulmayno qaybta 13aad, waxaan idinku dhaafayaa sidaa iyo nabadgelyo.